Baafiyaa. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisayo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba ila wada bartaaye habar baryaaba ila. Ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hala soo dhaweeyo iyo madaxda kale la socota, ha ku soo dhowaadaan qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa.
Oo lagu wada cabaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso.
Jaamacadda Hargeysi maanta waxay u dabaaldegaysaa ama ay xaggan ku xusaysaa xafladdii qalinjabinta 13aad. Waa markii ay ugu badnayd Jaamacadda Hargeysa nambarka qalinjabiya, iyadoo jaamacaddu ay ku socoto horumar. Brogaraamkeennu wuxuu noqon doonaa mid run ahaantii ku salaysan in ubaxaa maanta soo baxay ama mustaqbalka aynu doonayno inaynu u mahad celinno, inaynu dhammaantood ku ammaanno iyaga iyo waalidkoodba iyo Jaamacadda Hargeysa iyo macallimiintii dadaalka dheer u soo galay ama tacabka geliyay inay soo saaraan, inaynu u mahad celinno. Waxaa barnaamijku inoo socon doonaa iyadoo madaxweynuhu inoo soo gebagabayn doono, sidii horena uu ka duwanaan doonaa run ahaantii, oo noqon maayo barnaamij lagu sii dheeraada. Uu bixin doono ama guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada, Associate Professor Saciid Maxamed Jibriil. Saciid baan siinayaa si uu kelmad halkan uga yidhaahdo horumarka laga gaadhay dhinaca akaademiga. Jaamacaddu maalinba maalinta ka dambaysa run ahaantii jiilkeeda iyo raggaa u dhashay waxba may ku soo kordhiyaan. Kolkaa horumarka laga gaadhay waxbarashada ayaan kusoo dhaweynaya Saciid.
Ardaygu markuu jaamacadda ka baxo inuu noqdo arday aan shaqo sugin oo isagu shaqo abuura. Midna waxaan idinkula dardaarmayaa, Intiina halkan maanta ka baxday waa intii loo baahnaa inaad shaqo abuur samaysaan. Tusaale waxaa ku filan ardayda kuliyadda beeruhu. Sanadkii hore ardaydii ka baxday Jaamacadda Hargeysa beeray samaysatay, wax soo saar bay samaysay, shaqaalay shaqaaleeyeen. Marka anoo ku hadlaya codkiinna, waxaan idinka codsanayaa inaad la timaadaan fikirro kala duwan oo shaqo abuura oo dowladdana aad gacan qabataan dadaalka ay dowladdu ku jirto. Dhinaca curriculumka, saan sheegay, wax badan baan ka bedelnay oo jaamacaddu hadda waxay u gudbaysaa sanadka 2017-ka bilowgiisa Entrepreneurial University. Saddexdii pillar ee jaamacaddu lahayd, research, community outreach iyo teaching learningiiba, waanu dhammaystirnay. Dhaqangelinteedana sanadkan 2017-ka ayaan si official ugu dhawaaqi doonaa. Jaamacaddu markaa waxay noqon doontaa inay noqoto siday kolkii horeba ahayd jaamacaddii qaranka oo hagda dowladda, wax ku soo kordhisa siyaasadda macnaha waddanka, researches fara badan ku soo kordhisa. Dadaalkeegina waanu samaynay, wax badan oo isbeddelana waanu ku dhaqaaqnay. Xafladda maantii waa laba xafladood baa isa saaran. Ta koowaad, arday 880 ku dhow ayaa ka qalinjabisay. Qalinjabin kalaa jirta oo iyaduna markii ugu horreysay taariikhda Jaamacadda Hargeysa ay bixisay, waxaana ku dhawaaqi doona waxay tahay iyo qaabkay u dhacayso guddoomiyaha jaamacadda. Mar labaad waan idiin hambalyeynayaa, wakhti badan qaadan maayo. Waxaan si official ah ugu soo dhoweynayaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Professor Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, si uu khudbaddii loogu talagalay xafladdan uu inoogu soo jeediyo. Aad baanaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, jaamacadda tan oo ah public university ama jaamacadda keliya ee qaranku ta qaranku ku faanay, ta ugu horeysa, afar jaamacadood oo qaranku leeyaha jira oo Hargeysa University, Camuud University, Burco University iyo Nugaal University. Afartaas ayaa public university lagu tilmaamaa oo jamhuuriyaddu leedahay. Jaamacadaha kale ka soo hadhay waa private, waa jaamacado si gaara loo leeyahay. Jaamacaddan 16 sannadood ayay jirtay, hadda way 16 jirsatay. Ma ka warramayo, kulley waa la yaqaanaa, waa laga dheregsan yahay marxaladii kala gedisnaa ay soo martay jaamacaddu. In badan ayay soo kaaca kuftay, wayse ka baxday jaamacaddu kaaca kufkaa faraha badan leh, marna dhacaysay, marna kacaysay, waa ka baxday. Mudane madaxweyne, markaa waxaanu anagu nimi sanadii hore dhammaadkiisii bishii 11aad ayaanu xilka jaamacadda la wareegnay. Wakhtigaa waxaanu galnay reform weyn oo sidaa guddoomiye ku-xigeenku tilmaamayay dhinaca akaademiga awood weyn baan saaray. Jaamacadina haddii aanay akaademiga ka xooganayn, jaamacad ma noqoto. Marka reform weyn oo xooggan ayaan curriculumka ku samaynay, kaas oo la jaan qaadaya standardkan caalamka ee maanta uu taagan yahay. Taas markaa wax badan ayaa la saaray. Arrintaana waxaa ka qayb qaatay dadkii joogay jaamacadda un, waa deanskii, waa teacherskii meesha joogay, ilaa ardaydii ayaa ka qayb qaatay. Olole weyn baa lagu kacay markaas. Taasu markaa wuxuu dhaqan gelayaa hadda semesterkan bilaabmaya Sebtembar ayuu bilaabmaya. Waxaa kale oo ay jaamacaddu gashay inay administration problem ayaa jiray fara badan oo ka bilaabma top management ama saddexda guddoomiye ee ugu sarreeya jaamacadda ayuu problem ku ahaa. Taasna waa laga tallaabsaday iyo dhinaca financekaba. Marka adiga arkay jaamacadda hadda 9 bilood ayaanu joognaa, qaabkay u socotaa waa idinka arkay, silent bay ku jirtaa. Janankii boolisku xataa waa ka raysta. Waxay u socotaa sida guddoomiyuhu u socdo, socodka ageega caynkaas saas sida guddoomiyuhu socdo oonay ardaydu xataa dareemaya inuu kalaasada soo galay ama masaajidka kula tukanayo. Saasay jaamacaddu u socotaa. Communication ama xidhiirkii jaamacadda, qaabba jaamacadda ayaa xumaa, qaab weyn ba wax looga qabtay, ku dheeraan maayo. Ardayga jaamacaddu isagoo secretariga xafiiska fadhiya uu siinayo warqadda uu ka qaadanayo guddoomiyaha jaamacadda u imanaya, way saxantay.
Structure jaamacaddu wakhti hore ayaa structure yaroo kooban la sameeyey, laakiin hadda jaamacaddu structure dhammaystiran oo ilaa qofka xaadhaya ilaa boardka u sarreeya isku xidhan oona daawan kartaan ayay leedahay. Jaamacaddu waxay ku tallaabsatay dhis fara badan oo halkaa iminka madaxweynuhu ka soo galay 2 wiig ka hor baa laamidaa la dhigay jaamacadda dhex maraysa, board iyo omos ayaana dhex taagnaa. Si detailsana waan uga hadli doonaa. Job descriptive ayaa jiro dadka meeshaa jooga jaamacadda ka shaqaynaya 16-ka sane ka shaqaynaya. Waxaa jooga qaar 16kii sanaba joogay, laakiinse shaqo aanu lahayn qabanaya. Qof waliba hadda wuxuu haystaa qoraal ku haystaa waxa uu qabanaya, job descriptivekiisa. Examka ayaa problem ka taagnaa isaguna waxyaabaha lagu duro jaamacadaha afka Soomaaliga ku hadla markay dibadda u baxaan. Taas hadda xal ayaanu ka gaadhnay. Xalkaanu ka gaadhnay oonu ku dabaqnay oo ardaydaa hadda graduate garaynaysa ku soo baxday oo ku mutaysatayna, xataa wasaaradda waxbarashadu talooyin bay ka qaadan kartaa bal sida loola dagaalamay qishkii iyo mobilki oo real ay u soo baxeen ardaydaas. Jaamacadaha caalamku waxay leeyihiin saddex tiir. Saddexdaa tiir haddii laga waayo jaamacad maaha. Saddexdaa tiir ee jaamacadda guddoomiye ku-xigeenkuna tilmaamay, jaamacaddu waxay ahayd teaching university keliya. Haddii loo tilmaamana si kala yidhahdana big school, waa iskuul weyn un bay ahayd. Waa say jaamacadaheenu u badan yihiin, ardayduna may fahamsanayn inay big school dhiganayaan. Laakiin hadda waxaa ku soo kordhay in la yidhahdo knowledge transforming, in aqoontii research bay jaamacaddu bilowday. Researchaday bilowday jaamacaddu mid baa $1 milyan oo socda, waa ka Rift Valley, Rift Valley ka socda. Research xagga nabadda ayay jaamacaddu bilowday, khilaafaadka ayay bilowday, bulshada ayay bilowday. Waxaasoo dhan waa researchyo socda oo ay ka faa'iidaysan karta xukuumaddu. Dowladaha caalamkee waaweynina institutionadu researchaday soo saaraan baa haga dowladday ku socdaan. Taasna waxaan rajeynaya inay ay jaamacaddu ka faaidaysato, dowladdu ka faaidaysato, maadaama jaamacaddu jaamacaddii xukuumadda ay tahay. Mudane madaxweyne, haddaan intaa ka gudbo academicga si kookoobanaya la soo koobaya achievementka ay gaadhay ama waxyaabahay xaqiijisay, waxaa ka mid ah jaamacaddu waxaa jiray class rooms shortage baa ka jiray, 18 classoo hadda madaxweynuhu furi doono, sideed xamaam iyo administration roomskii ayaa hadda diyaaru madaxweynuhu sii mari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Administration buildingkii jaamacaddu administration building may lahayn, school bay ahaan jirtay markii hore la odhan jiray First July. Halka administration building ku jiraana waxay ahayd meel cafeteria loogu talagalay. Administration buildingki waa kaa hortiina socdee dabaqii labaad iminka la shubayo. Security ayay dowladdu soo dhigtay halkan oo 23 security a dowladda u jooga oo ay xukuumaddu xaggan soo dhigtay oo islaamaha kala gedisane laga soo qaaday security-ga iyo booliska. Laakiin dayrka jaamacadda ku wareegsanaa muu lahayn taarkii loogu talagalay. Waxay noqonaysaa in ardaydu xaggan lagaga soo daatay, moobelada lagala boodo, ama ka wax sameeya halkan ka boodo, ama qofka wax sameeya imaka intii dhinacee ugu wanaagsaneedba fenceka uu ku xidhan yahay oo waa lagu xidhay. Wuxuu sii mari doonaa madaxweynuhu sii eegi doonaa jaamacaddii wataa la qurxiyey. Halkan fadhidahan sanadkii hore waxaa lagu graduate gareeyey iyadoo board ah, board iyo awaare iyadoo ka taagan yaha lagu graduate gareeyey oo dhagaxa yaallay aad ka yaabaysa. Haddana jaamacaddaa dhigat ayaa dhammaystiratay. Dhismaha Dahabshiil ayaa fangeliyey, bangiga Dahabshiil ayaa fangeliyey 18-ka class. Jaamacaddaana iska bixinaysa u amaahday. Waa markii koowaad jaamacaddu iska bixisa. Laamida jaamacaddaa dhigatay, shilin laguma leh. Administration buildingka jaamacaddaa dhisatay, waxba laguma leh, iyadaa gashay. Halkanaa fadhidaan marmarka la dhigay jaamacaddaa dhigatay, cid may soo baryin. Beautificationkii jaamacaddu samaysa ama greenkii waa kaa imaka u sii mari doonaa madaxweynuhu. Haddaan intaa ka gudbo, mudane madaxweyne, jaamacadda keliya ee af Soomaali ku hadasha ee dadkan af Soomaaliga ku hadlay geeska degan ee jaamacadda Harvard ee dunida u shaqaysa ay ogolaatay in la shaqayso lana shaqaysa waa Jaamacadda Hargeysa. Nin kasta ha hadlo, macallinkii koowaad way soo direen uu joogaa imika.
Laba macalinna bishan bartankeeday keenayaan. Maxay u keeneen? Waay ay ugu qanceen? Cid aanaan la xidhin, jaamacadaanaan la xidhin. Minnesota University iyadoo nin soo dirtay timaandhowto, Siciid Saalax bay soo dirtay, oo abwaan Soomaaliyeed ba ahaan jiray, la garaysaan mooyaane. Siciid Saalax bay noo soo dirtay. Colorado University dad bay soo diratay. King's College in badan bay la shaqaynaysay jaamacadda. Waxaa jiroo kale ururo badan, ururada goboleedada. African University jaamacaddu member bay ka noqotay. Waxay gasoo kale oo imaka iyadana wadadalo socda Arab Association University ama ururka jaamacadaha Carabta, oo tan imanka ay shahaadooyinkan, maxaanku idhahday, announcementnadan laga sii daynaya warbaahinta, ilaa aad aragto warqadii rasmiga ahayd oo sidaa lagugu taagay, markaasay tahay marka lagu aqoonsan yahay. Waxay kaloo ku jirtaa jaamacaddu research la wadaa UCL, jaamacaddan la yidhaahdo, oo IBS ay ka wado, oo nabadda oo curriculumka oo ilaa Soomaaliya o dhan aanu ka wadno, Puntland iyo Soomaaliya koonfureed baanu ka wadno. Maastricht University ama Maastricht School of Management ka la yidhaahdo oo Holland ku yaalla ama Netherland ku yaalla, laba jeer ayuu imaka noo soo tababaray 11 iyo 11 macallin oo interviewyada uu ka warramayay guddoomiye ku-xigeenku, oo ay hab u noqonaysa Jaamacadda Hargeysa waxyaabaha Soomaaliya ku hadla oo dhanna. Taasna jaamacadda hadda bilowday. Oslo University ayaa iyaduna ka mid ah oo nala soo xidhiidhay. Best student wuxuu ardaygii Jaamacadda Hargeysaanu ka diray. Arday kalena halkanuu jaamacad imika ka wadaa research oo data ururinaya. Mudane madaxweyne, jaamacaddu imika waxyaabaha ambitionka ay gacanta ku haysaa waxaa ka mid a inay strategic plan leedahay. Jaamacad kasta strategic plan bay leedahay. 5 yearska sane soo socda waxa aanu qabanaynay uu yaallaa. Hadda waxaa ku shiri doona, hadda imaka iman doona jaamacadaha Sweden, halkeenanay ku shirayaan Octoobar, 2 wiig bay ku shirayaan, iyo kuwa Soomaaliya laga soo qaadayaaba halkeenanay ku shirayaan. Waxaa halkeena ku shiraya oo kale iyaguna institute makaanu furay oo post graduate oo public health la yidhaahdo, international community ama jaamacado fara badan oo ka socda oo public health university oo UK ku yaala, kuwaasna xaggan ay ku shirayaan bishan 23-keeda u bilaabmaya. Haddii aan gudbo ardayda maanta qalin jabinaysa, waxaa laydin tilmaamay in 862 arday ayaa eligible ama mutaystay in ay qalin jabiyaan. Waxa ay kala yihiin detailskoodu marka: collegeka agricultureka iyo veterinary-ga 10 arday oo keliya ka qalin jabinaya. Waa departmentka agricultureka oo keliya 10 arday ka qalin jabinaya. Waad arkaysa haddaad eegt numberku siduu yaryahay. Departmentka animal science 21 baa ka qalin jabinaya. Departmentka veterinary medicine 24 baa ka qalin jabinaya. Intii kale way hadhay. Collegeka engineeringka department keliya hadda laga qalin jabinaya waa departmentka civil engineering. Waxaa qalin jabinaya keliya 41 arday. Collegeka natural science and public and applied science, isaga departmentyada uu leeyahay, departmentka math iyo statistics 40 arday baa ka qalin jabinaya. Departmentka nutrition and food science-na 161 arday. Departmentka biomedical science waa 33. Departmentka of environmental science waa 28. Collegeka businesska and public administration waxaa ka qalin jabinaya departmentka accountingka 125, waa tirada ugu badan. Departmentka managementkana 33. Collegeka computerka ama IT-da departmentkeeda information technology 108 baa qalin jabinaya. School of economy waxaa ka qalin jabinaya departmentka economics 110. College of medicine and medicinekeena waxaa ka qalin jabinaya qeybta surgeryga iyo medicineka 24 keliya. Collegeka lawga clinic iyadana departmentka lawga waxaa ka qalin jabinaya 34. College of Islamic Studies waxaa ka qalin jabinaya 70 arday. Intaas waxa weeyaan waa 862. Haddaan soo gunaanado hadalkaygii, waxaan kusoo gunaanadaya waxa weeyaan horta hambaliyo.
Waxaa kale oo jira scholarship fara badan bay jaamacaddu laga yaabaa imaka inay hesho. Gacanta waxba kuma hayno, laakiin dad badan ballanqaadyo badan baa noo siiyey. Xataa jaamacadaha reer Yurub oo dhan conditionka keliya nagu xidhan waxa weyaan ardaygu ma soo noqonaya. Labaa soo noqday imaka, labaa soo noqday, ma soo noqonayaan ardaydu aanu idin siinay, ma soo noqonayaan? Yaa guarantee bixinaya? Waxaa kaloo ka daran arday aanu diray oo tahriibtay oo halkii ka tagtay, ma soo noqonaysaa? Marka haddii lagu diro guarantee ilaa Maraykan waa lagala soo hadlayaa, ma soo noqonaysaa? Taasuna waa mid. Dahabshiil, bangiga Dahabshiil ganacsiga imanka hadda wuxuu abuurayaa shaqa abuur waxaan loo yaqaano ama interbuuryada laydin sheegayo. Waxaanu maalgelinayaa arday doonaysa inay shaqaysato, small business abuurto. 3,000 ilaa 10,000 buu ku maalgelinayaa Dahabshiil. Hadda Dahabshiil baa maalgelinaya. 7da bisha imakaba yaani ku dhaafin, bishan aynu joogno 7deeda ilaa iyo 20ka bisha foomamka waxaad ka qaadan kartaa student affairska ama micro Dahabshiil baad ka qaadan kartaa haddaad doonayso. Marka haddaad doonayso, shaqo lama waayo, laakiin qof shaqaysanayn baa la idhaahda filosofarada waxaan inaan shaqaba la waayin, waa shaqaysan kartaa. Dowladdana waxaan leeyahay, xukuumadda meeshaasu waa xukuumaashii xukuumadda, xukuumaday meeshaada ilaasho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Suldaan Axmed Daahir oo ku hadlaya magaca boodhka jaamacadda.
Madaxweyne, waxaan doonaynaa inay jaamacadani noqoto jaamacad qaaliya oo lagu soo hirto sida loo majeerto ama loo yidhaahdo jaamacaddii Harvard baan doonayaa, tii heblayaan doonayaa. Waxa weeye rag baa samaystay, rag baa qiimo u sameeyey. Sidaa ay u sheegeen brofeseerka iyo doctoorkuba, saddexdaa dhadhaar haddii jaamacaddu ay adkaysato oy horumarkaa ku sii socoto, waxaan anigu qirayaa oon markhaati ka ahay, haddii Ilaahay nafta ii gaayo, in lagu soo hiran doono Jaamacadda Hargeysa oo la odhan doono aynu gaadhno. Ilaahay baan ina gaadhsiinaya insha Allah bidnillahi alkariim. Madaxweyne, kacakufka uu sheegay guddoomiyaha jaamacaddu waynu ka soo gudubnay. Geed walbay gubtaa hoos taalla. Dhamacdii waanu ka soo baxnay, ubax iyo maanta qurux baanu dhex soconnaa. Haddaanu nahay boodhkii jaamacadda, waxaanu u tirinaynaa ragga maanta hogaaminaya ee saddexdaa nin ee halkaa taagnaa ay hormoodka ka mid yihiin, ee sanadku ku jiro, ee macallimiintu ku jiraan, ee ardaydu aanay ka maqnayn, ee waalidkii naftiisu ku daba taagan yahay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin soo daro. Shukran jaziilan baanu iyagana leenahay, waynuu soo kordhinaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa halkan maanta Jaamacadda Hargeysa yimaada 7000 oo ardaya. Nabadgelyadooda, quruxdooda, qiimahooda waxay ku lamaan yihiin waxay Somaliland leedahay. Wakaa taliyihii bilaysku habeen iyo maalin dhegtuu sidaa u hayaa telefoonka, intuu soo diro maalin walba wuxuu yidhaa keen idinka beddelaa raggaa la sheegaya halkaa jooga ayaan shaqadiisii ka soo bixin. Waxyaalo badan baa naga soo maray, alxamdulilah. Maanta isagana mahad gaara iyo tuguud waxaanu leenahay jazaaka Allah taliye, waad ku mahadsan tahay. Madaxweyne, waxaan odhan lahaa oon codsi haddaanu boodhka nahay odhanaynaa, afarta jaamacadood ee qaranku leeyahay wax badan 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 baa ka dhiman. Sidaa uu guddoomiyuhu u sheegay, dadaal bay ku yimaadeen waxaa laydin sheegaya iyo waxaa maalgashay. Haddii jaamacadda la odhan jiray Jaamacadda Hargeysa madaxay iskula jirtaa, maanta waxa weeye macquul bay tahay, wanaag bay haysaa. Waxaanu doonaynaa in loo sad kordhiyo oo il lagu soo eego oo madaxweynuhu tabantaabadii iyo arrinkii sidii u wadayey uu ka sii kordhiyo. Cimrigiisa Allaha raajiya intuu joogo. Intaana codsi baanu ka dalbanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waqti dheer idinka qaadan maayo, salaan qaaliya ayaan idiin soo gudbinayaa. Waanad mahadsan tihiin. Ilaahayna sanadka sanadkiisa hayna soo gaadhsiiyo. Ereyga ugu dambeeyaan odhanayana waxa weeye, dhallinyartaa qalin jabinaysa 862-ka ah, hambalyo, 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 soo barbaara, waddankiina wax u qabta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa kaloon halkan kusoo dhaweyneynaa business community-ga oo aan u xulannay inuu matalo bankiga Dahabshiil, Cabdulxakiim Maxamed Ismaaciil.
Hadlaya magaca Dahabshiil Bank International, waxaa runtii sharaf noo ah inaanu kala soo qayb galno Jaamacadda Hargeysa xafladan qiimaha badan ee sida fiican loo soo agaasimay. Si guud, Dahabshiil iyo Dahabshiil Bankba waxa ay si mugla uga qayb qaataan horumarka dalka, ha noqoto iyaga oo hab deeq ahaana u fidiya qaybaha kala duwan ee noqoto waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, shaqa abuurka iyo maalgelinta loo sameeyo danyarta, iyo barnaamijta youth employmentka oo runtii, sida guddoomiyuhu sheegay, ah barnaamij dhallinyarta jaamacadaha ka baxday ay ku tartamaan oo intii ku guulaysata la siiyo maalgelin ay ku shaqaystaan oo shaqo abuur u noqota. Dahabshiil Bank ama Dahabshiil si guudba waxa ay si joogto leh uga qayb qaadanayeen horumarka dalka, si gaarana jaamacaddan Hargeysa ilaa bilowgeedii ilaa iminka waxa ay ka qayb qaataan taageero ha noqoto. Waxaana ugu dambeeya oo runtii madaxweynuhu uu furi doonaa mashruuca dhisma ah oo bankigu u maalgeliyey jaamacadda kadib markii uu ku qancay kartida iyo sida fiican ay usoo agaasimeen maamulka jaamacaddu in loo maalgeliyo mashruucaas. Runtii mashruucaasi waa uu dhammaystirmay, waxaanu qayb ahaan dabooli doonaa baahida jaamacadda. Gabagabadii, waxa aan u mahadnaqayaa oo aan u hambaliyeynayaa ardayda qalinjabinaysa, waxaana runtii ammaan mudan maamulka jaamacadda oo muujiyey karti ay ku kasbadeen in halkii ay odhan lahaayeen waxana la siiyo, inay yidhaahdaan waxaasaanu haysanaaye hanaloo maalgeliyo, oo resourcekii jaamacadda ay runtii ay ku maalgeliyaan mashaariicdii iyo baahiyihii ay ku daboolaan muxuu ahaa jaamacadda. Aada iyo aad ayay u ammaanan yihiin. Haddii la iskaashado oo wixii aynu hayno la isu geegeeyo, financial institutionskeena iyo waxaanu haynaana ay ka qayb qaataan, wax badan oo inaga dhiman ayaynu qabsan karnaa oo aynu dabooli karnaa, oo ay tusaale u tahay maanta dhismayaasha jaamacadda ka hirgalay.
Cabdixakiin wuxuu ku hadlayey oon u doorannay in business community-ga Somaliland oo dhan uu matalo. Mar hadduu Dahabshiil sheegay, kulley shirkado kale oo maal gashaday jaamacaduna way jiraan, jaamacaddana way jiraan oo way fara badan yihiin, halkan kusoo koobi maayo. Somcable baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Dahabshiil, Geelle, way fara badan yihiin. Waa halumaja, kuwa dhexe iyo kuwa eeduba way maalgashadeen. Dhammaantiin waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Hadda waxaynu uga sii tallaabsan doonaa inaan u yeedho guddoomiyeyaasha axsaabta qaranka, xisbi xaakimka iyo axsaabta muxaafid mucaaradka labadaba waan u yeedhi doonaa. Waxaan ugu soo horreysiin doonaa in halkan guddoomiyihii ma joogo ayaan u malaynaya, Faysal, guddoomiyaha xisbiga UCID, ciddii uu soo wakiishay inay halkan timaado si ay kelmadooda halkan hambalyada uga gudbiyaan. Xisbiga UCID waa doonaa xisbiga kale ee mucaaridka, xisbiga Waddani, guddoomiyahoodii inaan u yeedho ama ciddii uu soo wakiishay si kelmadooda halkan ay uga yidhaahdaan.
Aniga laba farxadood bay ii tahay. Mar waxaan ka mid ahay waalidiinta ubadkoodii halkan ka qalin jabinayaan. Iimaan Siciid Jirde ayaa ka qalin jabinaysa, farxad bay ii tahay. Waxaa kaloo farxad iigu tahay boodhkii u horreeyey jaamacaddana waan ahaa, waxaanan filayaa qofkii labaad Ee mucaawino lacaga ugu deeqa jaamacadda aniga iyo waxa ugu horreynay Cabdiraxmaan Faarax Sugaal. Maantana waan arkaya halkay marayso, farxad labaadna way ii tahay. Waxa nasiib wanaaga, aniga iyo Muuse iyo madaxweynuhuba markaynu qalin jabeynay ehelna lama joogin, meel cidlaadna laga helay idinka, laakiinse waalidiintii iyo ummaddii o dhan baa idinla joogta. Waa naga nasiib wanaagsantihiin. Ilaahay waxaa idinka rajaynayaa kuwii lagu nagaado ee lagu nasto. Ummadda iyo waalidkiinba idin sugayaane, Ilaahay ha idin garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamacadda Hargeysa waxay u baahan tahay hambalyooyinka noocaasa ee turxaantu aanay ku jirin. Guddoomiyena hor u sheegay, jaamacaddu waxay u tallaabsanaysaa buuri sida guddoomiyaheedu u tallaabsado. Kule runaantii waa maanta headlineka qaybta ugu sarraysay noqon doontaa. Waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah xisbi xaakimka, weliba uu joogo guddoomiyaheena Muuse Biixi Cabdi. Soo dhowow guddoomiye, si aad kelmadaada.
Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ardayda maanta qalinjabinaysa in Ilaahay noloshooda if iyo aakhiraba wanaajiyo. Waxaan hambalyanayaa waalidkii kusoo tabcay, waxaan hambalyanayaa macallimiintii iyo jaamacadda iyo intii ardayda waxbarashadeeda ka soo qayb qaadatay ilaa maalintay qaranka bilaabeen ilaa maanta. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa ee hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kaloo hambalyaynayaa oon intaa in leeg maanta aada u hambalyaynayaa madaxda jaamicadda oo u sarreeyo guddoomiyaha iyo ragga la shaqeeya ku-xigeenadiisa ama saddexdii meel ka taagnaa. Maanta waxay inoo dhigeen cashar. Hadaynu nahay ummaddii reer Somaliland, maanta saddexdaayna waxay inoo dhigeen cashar la yaab leh. Horta koow waxa ka ah oo ka muuqata sida u maamuleen xafladda inay 5 iyo 10kooda ka duwan tahay oo ay ka qaab qurux badan tahay oo waqtigii ay ka faa'iideynayaan. Taasi waa koow. Waxayna tuseen in 11 bilood gudahood jaamacaddu hawsha intaa leeg ee dhaqaale ee aqoon ee environmental ay qaban karto ay siyaasad ahaan u dejiyeenna. Waa cashar labaad ay noo dhigeen. Ka saddexaad ay noo dhigeen wuxuu noqday aqoontu waxay tahay marka la isticmaalo, aqoontu waxay tahay marka la isticmaalay. Waxay noo xariiqeen inaanu ka gudubnay cahdigii qabiilka iyo ree hebel baa bedela, ree hebel hala siiyo iyo ree hebel baa qatan, ee loo bedelo yaa wax yaqaan, yaa wax qabanaya. Aada iyo aad bay u mahadsan madaxa jaamacadda halkan ay sameeyeen. Waana ku bogaadinayaa mar labaad, aada iyo aad baan bogaadinaya ardayda qalin jabinaysa iyo jaamacaddaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Waxaa la soo gaadhay ubucdii ama qaybtii ugu muhiimsanayd. Waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego arday fara badan oo run ahaantii ikhtiraac samaysay ama hal abuur keentay. Qaarkood baa intii ay ku jireen jaamacadda lab samaystay, qaarkood waxay samaysteen beero, qaarkoodna waxa ay la shaqeeyeen mihnadda caafimaadka iyo ta sharciga, taasoo waddadii tusi doonta ay waddanka dhaqaalaha ku soo kordhin lahaayeen. Waxaan u gudbi doonaa inaan halkan uga yeedho in Mustafa Qadar oo ah diiwaangeliyaha jaamacadda inuu halkan kaga dhawaaqo declaration.
Waxaan halkan uga yeeri doonaa hormoodada kuliyadaha oo ardaydooda halkan kaga dhawaaqi doona inay qaateen shahaadooyinkii ay u qalmeen. Ardayda qalinjibinaysa, siduu guddoomiyuhu sheegay, waxay ahaayeen 862. 46% waa hablo, 54% waa wiilal. Marka si waktigaa uga faa'iidaysano, waxaan ugu soo horreysiinayaa hormoodka kulliyadda caafimaadka, Doctor Diiriye Ismaaciil Ereg, inuu halkan kaga dhawaaqo ardadiisa inay qalinjabiyeen. Kusoo dhawo, doctor.
Halkan waxaa ka qalinjibinaya maanta 24 dhakhtar oo marka la isu gooyo intaa loo geeyo waxa ay jaamacadda soo saartay 153 dhakhtar.
Waxa weeye 7dii sane ee u dambeysay. Waxaan golaha sineedka Jaamacadda Hargeysa waxaan ka codsanayaa inay ii oggolaadaan inaan ku dhawaaqo qalinjabinta ardayda kuliyadda caafimaadka. Waa mahadsantii. Kadib markii ay kuliyaddu ku qanacday inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa inaad ku qalin jebisaan, kadib markii golaha sineedku ansixiyey qalinjabintiinna 27kii bisha sideedaad 2016-ka, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan shahaadadda koowaad ee caafimaadka dhakhtarnimada ah, MBBS, Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery. Waad mahadsantihiin, hambalyo. Waan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan.
Kuliyadda daraasaadka islaamiga, Sheekh Cumar Bede Aadan.
Kuliyadda waxaa ka qalinjabinaya 70 arday, rag iyo dumar ba isugu jira, hablana u badan. Waxaan ka codsanayaa golaha sanadka Jaamacadda Hargeysa inay u oggolaadaan inuu ku dhawaaqo qalinjabinta ardayda kuliyadda diraasaadka islaamka. Waa mahadsantiin. Waxaan ka codsanayaa ardayda kuliyadda diraasaadka islaamka inay istaagaan. Kadib markay kuliyaddu ku qanacday inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii looga baahnaa qalinjabintiinna, kadib markii golaha sanadku ansixiyey qalinjabintiinna 27kii bishii sideedaad 2016, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan shahaadadda koowaad ee diraasaadka islaamka, waana qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan. Waa mahadsantii.
Okay, iminkana waxaan u yeeri doonaa hormoodka kuliyadda ganacsiga iyo maamulka, Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed.
Salaan ka bacdi, halkan waxaa fadhiyaa maanta kuliyadda maamulka iyo ganacsiga waxaa fadhiya oo qalin jabinaya 158 arday oo iskugu jira labada qaybood ee la kala yidhaahdo accountingka iyo managementka. Accounting waxaa ka qalin jabinaya 125 arday, managementkana waxaa ka qalin jabinaya muxuu aha 33 arday. Intaa haddaan ka imaado, ardaydaasi waxay soo galeen, waxa weeye safar dheer bay soo galeen, mudday soo halgamayeen. Waxaan idin leeyahay maanta waad qalin jabiseen, laakiin waxa weeye wax badan baa idiin dhiman. Hambalyo, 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 hambalyo. Golaha sanadka Jaamacadda Hargeysa waxaan ka codsanayaa inay ii ogolaadaan inaan ku dhawaaqo qalinjabinta ardayda maamulka iyo ganacsiga oo ka kooban labada qaybood, managementka iyo accountingka. Waad mahadsanta. Waxaan ka codsanayaa ardayda kulliyadda maamulka iyo maaraynta inay istaagaan. Kadib markii kuliyaddu ku qanacday inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan, kadib markii golaha sanadku ansixiyey qalinjabintiina 27kii bishii sideedaad 2016-kii, waxaan mutaysateen inaad ku qalinjabisaan shahaadada koowaad ee maamulka iyo maaraynta ama BBA, Bachelor of Business Administration. Waad qalin jabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kuliyadda culumta sayniska oo ah kuliyadda ugu badan ee maanta laga qalin jebinayo, kusoo dhawow Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Golaha sanadka Jaamacadda Hargeysa waxaan ka codsanayaa inay ii oggolaadaan inaan ku dhawaaqo qalinjabinta ardayda kuuliyadda culumta sayniska. Ardayda maanta qalinjabinaysa ee oo ka kooban kuuliyadaha Nutrition and Food Science, Environmental Science, Mathematics and Statistics, Biomedical Science. Waad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa ardayda kuuliyadda culumta sayniska oo dhan 262 istan inay istaagaan dhammaantood. Kadib markii ay kuuliyaddu ku qanacday inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii koowaad ee culumta sayniska, Bachelor of Science, waad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iminkana aan u yeedho hormoodka kuliyadda sharciga, Maxamuud Xuseen Faarax.
Kuliyaddan waxa ay golaha sanadka Jaamacadda Hargeysa waxaan ka codsanayaa inay ii oggolaadaan inaan ku dhawaaqo qalinjabinta kuliyadda sharciga. Goluhu waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa ardayda kuliyadda sharcigu inay istaagaan. Kadib markii ay kuliyaddu ku qanacday inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan, kadib markii golaha sanadku ku ansixiyey qalinjabintiina bishii sideedaad 27-kii 2016, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan shahaadada heerka koowaad ee garyaqaanimo ama loo yaqaano LLB, Bachelor of Law. Waad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan. Asalaamu calaykum.
Hormoodka kuliyadda teknolojiyadda ama ICT-da, Mustafa Ismaaciil Ceelaawe.
Waxaan jecelahay inaan golaha sanadka Jaamacadda Hargeysa ka codsado inay ii oggolaadaan inaan ku dhawaaqo qalinjabinta ardayda kulliyadda ICT-ga. Waad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan ka codsanayaa ardayda kulliyadda ICT-ga inay istaagaan, please. Kadib markii ay kulliyaddu ku qanacday inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan, kadib markii golaha sanadku ansixiyey qalinjabintiina 27-kii bisha sideedaad 2016, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan ama laydin guddoonsiiyo shahaadada koowaad ee barashada culumta technologyga loo yaqaan Bachelor of Information Technology. Congratulations.
Axmed Cabdi.
Waxaan ka codsanayaa golaha sanadka ee Jaamacadda Hargeysa inay ii ogolaadaan inaan ku dhawaaqo qalinjabinta ardayda Hargeysa School of Economics. Waad mahadsan tihiin. Waxaan ka codsanayaa ardayda kuliyadda dhaqaaluhu inay istaagaan. Kadib markii ay kuliyaddu ku qanacday inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan, kadib markii golaha sanadku ansixiyey qalinjabintiina 27-kii bisha sideedaad 2016-ka, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan shahaadada koowaad ee culuumta dhaqaalaha. Waad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hormoodka kuliyadda injineerinka, Injineer Xasan Jaamac Diiriye.
Mudan madaxweyne, waxaan kugu salaamayaa sharafta maanta halkan la isugu yimid iyo ubaxaa dalkii aada beertay ee maanta ay ka qalinjabinayaan. Waa alxamdulilah ha la yidhaaho, gacmaha saraha loo taago. Nicmooyinkii Ilaahay baa maanta isa saarmay. Ilaahay nicmuu ina siiyey, nabaddu ay u horrayso, madaxda wanaagsani ay u horrayso, macallimiintu ay ku xigaan. Sharaftaa maanta lagu soo baxay adduunka laguma haysto. Ictiraaf baynu haysanaaye Allaha inoo siyaadiye.
Mahad fara badan bay u baahan tahay Ilaahay nicmooyinkiisa uu ina siiyey. Ardaydaa qalin jabinaysa, madaxdaa la joogta, odayaasha talinaya, nabaddaa meesha lagu fadhiyo, Xaaji Cabdiwaraabe oo halkan hortayda fadhiya, Ilaahay nicmooyinka uu ina siiyey buu ka mid yahay. Alxamdulilah aynu nidhaahno. Mudane madaxweyne, aad iyo aad waxaan kugu hambalyaynayaa wakhtigii aad joogtay, intii aad madaxweynaha ahayd oo jaamacaddani ay hana qaaday oo ay ka soo kacday iskuul yar oo aan waxba ahayn oo First July la yidhaah, oo ay noqotay jaamacad lagu tartamo oo adduunyada kuweeda u sarreeya ka mid a. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadinayaa nicmooyinka Ilaahay ka mid a maamulka jaamacadda ee maanta yimid. In nin sixihii uu yimaado halkii saxa ahayd waxa ay ka mid tahay nicmooyinka. In loo magacaabo nin halka uu ku habboon yahay madaxdu ay u magacowdaa, nicmooyinka Ilaahay dadka siiyey bay ka mid tahay. Maantana Jaamacadda Hargeysa Ilaahay nicmooyinka uu siiyey waxaa ka mid ah in loo magacaabay maamul hufan oo Ilaahay agtiisa laga soo doortay, dowladduna ay noo dartay. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr. Alxamdu lilah hala wada yidhaaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa uu ina siiyey kuwii ku mahadiya Allah inaga yeelo. Haddii aan yar ka idhaaho, kuliyadda injineerinku waa kuliyadaha farsamada ah ee sida gaarka ah loogu baahan yahay. Problemiska waddanka ka jiro oo dhammina waxa ay ku salaysan yihiin problems farsamo ayay ku salaysan yihiin. Waa aragtaanoo roob inagu filan baa inoo da'a, haddana farsamadii baynu leenaho, biyaheennoo dhammi badday ku darsamayaan. Waa injineer xuma iyo injineer la'aan. Laydhka waa aragtaan, ka ugu qaalisan baynu haysanaa adduunyada. Waxaynu haystaa waxa weeye qorax baynu haysanaa, dabayl baynu haysanaa. Problemkeenu waa problem engineer. Guryihii baa inaga xumaaday, guryihii baa dumaya, waa problem engineer. Halkan maanta waxaan ku qalin jabinaya kuliyadda engineerinka 41 injineer oo laba ay gabdha yihiin. Waxa ay ku bilaabeen 5 sano ka hor, 5 sannadood bay soo dhiganayeen, aniguna aan la bilaabay oo nucusho isku cusho aanu nimid. Waxay soo ku bilaabeen halkan 135 iyagoo ah ayay ku bilaabeen. Sidii loo kala rifayey, loo kala reebayey ee aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta loogu reebayey, jaamacadaha ha socda la yidhaha maaha Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 11kaasi kuwii taladooda qabsaday Allah inooga yeelo. Waxaan ka codsanayaa sineedka Jaamacadda Hargeysa in ay u ogolaadaan ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadda engineering. Aad baa umahadsantii. Waxaan ka codsanayaa ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadda engineerinku inay istaagaan. Kadib markii ay kuliyaddu ku qanacday in ay ardaydaasi buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa si ay u qalinjabiyaan oo ay shahaadada u qaataan, kadib markii golaha sineydku uu qalinjabintaasi oggolaaday 28-kii bishii sideedaad 2016-kii, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan shahaadada BS injineernimada ah. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin, waan idin hambalyaynayaa. Wasalaam.
Waa kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha, caafimaadka xoolaha.
Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud, golaha wasiirada, golaha senadka, dhammaan martida sharafta leh kasoo qayb gashay, taliyaha bilayska, guddoomiyaha sare maxkamadda, hooyooyinka iyo ardayda qalinjabinaysa ee kasoo qayb gashay. Salaain kadib, waxaa golaha sanadka jaamacadda iyo golaha boardka Hargeysa waxaan ka codsanayaa inay ii ogolaadaan inaan ku dhawaaqo qalinjibinta 55 arday oo ka kooban saddex kulliyadood oo ah beeraha, xanaanada xoolaha iyo caafimaadka xoolaha. Waxaan filayaa saddexda kulliyadood waa kuliyadaha lafdhabarta dhaqaalaheedu uu ku dhisan yahay. Waxaan ka codsanayaa ardayda kuliyadda xanaanada xoolaha, beeraha iyo caafimaadka xoolaha inay istaagaan. Xoolaha, shahaadada culumta beeraha iyo shahaadada xanaanada xoolaha waa BS degree oo saddexdaa kuliyadood. Waad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa fadhiisada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaa Intaa waxaa inoogu dhammaaday kuliyadihii. Waxaan halkan doonayaa inaan u yeedho guddoomiye ku-xigeenka akaademiga iyo cilmi baadhista inuu ku dhawaaqo honorarium doctorate-kii ugu horreysay ee Jaamacadda Hargeysa bixiso.
Jaamacadda Hargeysa sanadkan bilowgiisii waxay bilowday inay diyaariso Senate legislations ama legislationkii jaamacadda oo ka kooban 142 page, kaasoo dhammaan taabanaya jaamacadda shuruucdeeda iyo habsami socodkeega. Waxaan ku dhawaaqayaa honorarium doctorate oo markii ugu horreysay taariikhda Jaamacadda Hargeysa ay bixiso. Marka intaanan ku dhawaaqin, waxaan ka codsanayaa golaha sanadka ee Jaamacadda Hargeysa inay ii oggolaadaan inaan ku dhawaaqo honorarium doctorate-ka la siiyey Xaaji Cabdikariin Xuseen oo ah xubin ka tirsan golaha guurtida. Waad mahadsantihiin. Kadib markii macadka daraasaadka nabadda iyo khilaafku ay soo gudbiyeen in macnaha ay ku qanceen inuu yahay Xaaji Cabdikariin Xuseen shaqsi mudan in lagu abaalmariyo darajada koowaad ee jaamacada ay bixiso ee honorarium doctorate-ka, kadib markii golaha sanadka ee jaamacaddu taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii sideedaad ay cod buuxa ku ansixiyeen in lagu sharfo Xaaji Cabdikariin Xuseen shahaadada koowaad oo ugu sharafta badan ee jaamacada ay bixiso ee honorarium doctorate-ka, waxaan mudane madaxweyne hortiina kaga dhawaaqayaa, anoo wakiil buuxa ka ah sanadkii jaamacadda iyo guddoomiyihii jaamacadda, in Xaaji Cabdikariin Xuseen ay Jaamacadda Hargeysa markii ugu horreysay ay siisay shahaadada honorarium doctorate-ka.
Kulley golayaasha qaranka maanta madaxweynaha oo isaguna Camuud ka qaatay, Xaaji Cabdiwaraabe waynu siinay, golihii wakiilada iyaguna inagu har waynu siin doonaa. Waxaan hadda u yeedhayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda, Professor Aadan Xaaji Cali.
Waxaa ii farxad ah inaan halkan ka soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha badan leh ee maanta ay ku qalinjabinayaan 860 arday, 64-ka arday oo ah dufcaddii ugu horreysay, dufcaddii ugu badnayd ee Jaamacadda Hargeysa ka qalinjabisa. Waxaan marka ugu horeysa horta leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkiinnii waa gaadheen. Waxaan idiin rajaynaya Ilaahay inuu cilmigiina idiin barakeeyo, inaad noqotaan wiilal iyo gabdhaba dadkii anfaca qarankooda, u shaqeeya, hormariya, halkuu maanta ka taagan yahay hore uga sii qaada. Dhammaantiina inaad guulaysataan. Waddankuna wuu idinku hanwen yahay, idinkaa laydinka sugayaa inaad curisaan hal abuurkii iyo afkaartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu halkan kaga sii socon lahaa ee uu ku hiigsan lahaa meel halkan ka wanaagsan, insha Allah. Markaa taana waan idinku hanweynahay. Waxaan idiin rajaynaya inaad halkaa insha Allah meel ka fiican gaadhsiin doontaan dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Haddii aan in yar ka taabto, anigu muddo 11 sano ah ayaan Jaamacadda Hargeysa ka tirsanaa. Muddo dheer baan ka soo shaqaynayey. Macallin baan ahaa, bare sare oo jaamacadda kuliyado kala duwan wax ka dhiga. Markii dambena maamulka jaamacaddaan ahaa. Markii dambena waxaan ahaa senate-ka jaamacadda ayaan muddo dheer ahaa. Wakhti dheer oo noloshayda ka mid ah ayaan halkan ku soo qaatay. Waxaan ogahay inay jaamacaddan Hargeysa ay tahay jaamacad aada u qiimo badan. Waxaa kaloon ogahay in dad badan oo qaar maanta inaga hooseeyaan oo aanay noolayn, iyo dad badan oo maanta nool oo sharaf mudan, iyo dad ilaa maanta u shaqaynaya oo dhex taagani inay halkaas soo gaadhsiiyeen. Waxaa kale oo aan ogahay Jaamacadda Hargeysa inay ka mid tahay jaamacadaha public-ga ah ee uu qaranku leeyahay, oo ah lixda jaamacadood, shantii ay Jaamacadda Hargeysa sheegeen iyo Jaamacadda Sanaag University iyo oo shan ku noqonaysa, iyo Macadka Culumta Badda oo isagana bad lix ku noqonaya. Lixdaa institution waa lix institution oo public ah, laakiin Jaamacadda Hargeysa waxay kaga duwan tahay waa jaamacadda ugu weyn.
Jamhuuriyadda Somaliland. Waana jaamacadda ay tirada ugu badan ee arday dhigtaan, waana jaamacadda ilaa imika tiradii ugu badnayd ay ka qalin jabisay. In ka badan 10,000 oo ardaybaa ayaa ku jirta, oo marka laysku daro ardayda regularka ah ee joogtada ah iyo ardayda short courseska ama maxay hayday koorsooyinka gaagaaban ka dhigta. Markaa aad baan ugu faraxsanahay halkay maxay hayday maanta qaranka gaadhsiisay. Waxaa kaloo aan halkan doonaya inaan ka xuso ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa, dufcaddii ugu horreysay iyo ilaa taa 12aad ee tan ka horreysa aynu maanta joogno, meelo shishe ayay qaranka gaadhsiiyeen. Madax bay ka noqdeen, entrepreneurs ganacsatay noqdeen, dhakhaatiir bay noqdeen, dad khubara ah oo beeraha ku takhasusay noqdeen, dad injineero oo wax dhisay noqdeen, dad xisaabyahano accountkay noqdeen, dad nabadda iyo maamulka iyo hogaaminta ayay noqdeen. Ma aha dad lagu khasaaray, waa dad lagu guulaystay, meel fiican baanay ka gaadheen. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa, anigu garsoorka ayaan madax u ahay iminka. Reform weyn baanu samaynay. Reformka aanu samaynay waxa lafdhabar u ah ardaydii ka baxay kuliyadaha sharciga, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa. Waxay ka yihiin maanta dhammaan gobollada Somaliland oo dhan madax bay ka yihiin, heer maxkamadood bay hogaamiyaan, maxkamadaha ugu sarreeyay hogaamiyaan, xeeraalintay hogaamiyaan, howlwadeennay ka yihiin wasaaradaha cadaaladda iyo hay-adaha kale ee qaranka, garyaqaanka guud ee qaranka. Waxa weeyaan waxay noqdeen dad lagu faano oo hormariyey garsoorka iyo cadaaladda. Waxaa kaloon ogahay waaxyaha kale ee qaranka, hadday tahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale qaranka, dhammaan khubarada ka shaqaysa inay yihiin qaybo badan oo ka midii Jaamacadda Hargeysa dadkii ka baxay, iyagoo ay ku jiraan arday badan oo kale oo jaamacadaha kale ee qarankana ka soo baxay. Markaa taasi waxa ay runtii beenaysay maalmihii jaamacadaha la bilaabayey waxaa la lahaa jaamacad lama bilaabi karo, jaamacad looma baahnaa, jaamacad ma innagaa dhigi karnaa, macallimiintii iyo khubaradii jaamacad wax dhigayay ma joogaan. Doodaasaa socotay ka hor intii aan jaamacadaha dhammaan Somaliland oo dhan la bilaabin. Arrintaasi way beenaysay. Haddaan la bilaabi lahaynna maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidla ayuu taagnaan lahaa, waayo waxaynu ognahay jiilashii hore inay gaboobeen, inay retire garoobeen, in qaarkood geeriyoodeen, in qaarkoodna talax gabeen. Markaa jiil cusub oo qarankan gacanta qabta waxaa soo saaray jaamacadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso jaamacadda ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland oo Jaamacadda Hargeysa. Waxaa kaloon halkan ka taabanayaa oo aan iyadana si gaara u taabanayaa, anigu imika waxaan kasii maqnaa Jaamacadda Hargeysa sanad iyo dheeraad. Hoggaanka cusub ee jaamacadda qabtay waxaa ka muuqda hufnaan iyo karti iyo waxqabad. Waxaa saaka markaan soo dhex marayay, inkastoon anu weli la shaqeeyo Jaamacadda Hargeysa oo aan garab taaganahay, oon har iyo habeen garab taagan oo wax alla wixii iga bahdaan aan la qabto, laakiin haddana saaka markaan soo dhex marayey waxaan arkay isbeddel baaxad leh oo mug ballaadhan oo lagu sameeyey jaamacadda muddadii ay hoggaanka u dambeeyay ay gacanta ku hayeen. Arrintaasina waa arrin aan u hambalyaynayo oo aan leeyahay halkaa ka sii wada, shaqo fiican baa qabateen. Waa qori isku dhiib, waxa weeyaan maamulka iyo maarayntu waa qori isu dhiib, maalinba nin baa jooga, maalinba rag iyo dumar baa jooga. Marka halkaa kasii wada, waxaana idin leeyahay hambalyo, shaqo fiican baa qabateen. Maxay hayday, waanan idiin hambalyaynayaa jaamacaddu inay maanta kasii fiicnaato sanadba sanadka ka dambeeya. Markaa ma koobi karo, waxa ugu yaroo aynu arkaynaa nidaamka maanta loo qabtay xafladda aynu joogno oo aada iyo aada uga habaysan, uga karti sarreeya, brotocoolkoodu ka fiican yahay, iyo weliba habkaa casriga ah ee ay u bixiyeen ama ay qalinjabintii u sameeyeen, iyadoo halkan 4 saacadood ay qaadan jirtay in shahaadooyin lagu bixiyo. Markaa waxay soo ikhtiraac cusub ay la yimaadeen. Waxaan u hambalyaynayaa hoggaanka sare ee jaamacadda. Waxaa kaloo aan halkan ugu dambayn aan ku guubaabinayaa, maxay haydey, waddankeennu waxa uu u baahan yahay, nuqdada u dambaysa, maxay haydey, waxa uu u baahan yahay hoggaanka ardayda cusub ee kasoo baxaysa Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Somaliland. Anigu odhan maayo shaqaha la siiyo, odhanna maayana shaqa aynuu barino, laakiin waxaan leeyahay idinku hoggaanka qabta, hoggaanka qabta dalka, Ikhtiraac la yimaada, aragti la yimaada. Cilmiga looma barto in shaqo lagu helo. Cilmigu waa nuur. Waxa weeyaan marka hore qofka jaahilka ah iyo ka caalimku isku mid maaha. Marka hore waxa weeye dadkan cilmi bay barteen, jahligii bay ka baxeen, naftooday hormariyeen, heer bay gaadheen, development bay sameeyeen. Number one, shaqadu halkaa ha joogto. Marka labaadna, isagoo Ilaahay arsaaqadda iyo shaqada iyo wax walba gacanta ku hayo, qof walba siinaya, qofkay ku xidhantay halkuu gaadhayo, siduu u horumarayo, siduu wax u soo kordhinayo. Number three waxa weeye, lagaagama fadhiyo inaad tidhaahdo intaad meel fadhiisto miskiin noqoto, maxaa shaqo laysin waaye, shaqo miyaan haya? Adigaa lagu baahan yahy, cilmigaagaa loo baahan yahy, khibradaadaa loo baahan yahy, waxaad barataa loo baahan yahy. Ugu dambayn waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii sanadka sare ee jaamacadda ee hogaaminaya, isagu magacaaba, isagu la xisaabtama, isagu dhiirigeliya. Madaxweynahana arrintaa waan ugu hambalyaynayaa, mar walba garab taagan, maxay hayday oo waxay uga baahdaanna la qabtaa. Arrintaasina waa arrin qiimo badan, waayo jaamacadaha public oo dhan waxay toos u hoos tagaan oo la socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inay arday 800 oo arday ka badan halkaa wax barteen, cilmi yeesheen, nuur yeesheen. Waan idiin hambalaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardayda inta ugu sarraysa ayuu madaxweynuhu guddoonsiin doonaa oo uu ku jiro maanta macallinkeenna, aabbaheenna weyn ee Xaaji Cabdikariim. Waxaan uga sii gudbi doonaa iyadoy halkan ii taallo hambalyooyin fara badan oo iga soo gaadhaya hay-adaha madaxa bannaan, iga soo gaadhaya wasaarado kala gedisan, iga soo gaadhaya waalidiin, iga soo gaadhaya ardaydii ka qalinjabisay hore jaamacadda, jaamacado fara badan oo xidhiir la leenahay oo maanta u hambalyeynaya Jaamacadda Hargeysa qalinjabinteeda. Akhriyi maayo, laakiin waxaan u gudbi doonaa hadda inaan siiyo wasiirkii waxbarashadu ma joogo, wasiiru dowlaha ayaan soo dhaweynaya, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Mudan madaxweyne, waxaan filayaa inay farxad iyo raynrayn ay kuugu filan tahay maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay oo runtii aada dhex mushaaxaysay bahda waxbarashada iyo jaamacadaha kala duwan ee qaranka. Himiladii iyo riyooyinkaagii aada lahayd sabinada qaar inuu Ilaahay ku soo gaadhsiiyey oo aada aragtay oo aada goobjoog ka noqotay waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow in Ilaahay taa ku gaadhsiiyey. Wax lagu farxo waxa ugu qaalisan, mudan madaxweyne, markii ugu horreysay waxaad dhagax dhigaysay aqoonta inaynu aqoon yeelanno oo waddankeennu uu aqoon yeesho ayaad aada iyo aada ugu tacabto oo uga hadashay. Way suurtowday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu suurtogeliyey. Aqoontu waxay u baahan tahay inay meel gaadho oo tayo yeelato oo istaagto. Waxaa Ilaahay maanta iyadana kugu simay oo aynu goobjoog u wada nahay oo laga warramay tayada iyo aqoonta ubadkeennu uu maanta leeyahay, inta halkan fadhida iyo intii ka baxday oo tiradoodu ay aada iyo aada u fara badan tahay. Taasina waa mid kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu simay oo inugu simay. Haddii cidi ay beerato wax, way ku faraxdaa marka ay beertu si fiican u soo baxdee roobku helo. Way ku faraxdaa marka ay midhuhu soo baxaan. Gebagabaduna waxa weeye farxadda ugu weyne marka ay midhuhu ay waxa weeyaan dhammaystirmaan ee aada goosatona waa lagu farxaa. Waxaan rajaynayaa saddexdii marxaladoodba inaynu soo marray oo aynu saaka joogno, mudan madaxweyne, oo Ilaahay subxaana wa tacaala suurto geliyey. Taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqayna. Waxaan leeyahay oo guddoomiyaha aan ka tix raacaya, horumarka qaranku wuxuu u socdaa sida madaxweynihiisu u socdo. Waxbarashaduna waxay u socotaa sida wasiiradii kala dambeeyey ay u socodsiiyaan.
Yes, waxa weeyaan Jaamacadda Hargeysana waxay u socotaa sida guddoomiyaha iyo tiimkiisu ay u socodsiiyeen bay u socotaa. Annaguna markhaati baanu ka. Aqoontu ka hadli maayo, halkana aad baa looga hadlay. Wax ka hadlana macnaheeda inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu mudan. Waan la qabaa guddoomiyaha maxkamadda, aqoonta looma barto inaad shaqo ku hesho, laakiin aqoontu waxa weeyaan aadamuhu 9 bilood buu ku dhashaa. Waxa wax ka dhiga ee uu ku kala duwan yahay, qaarra ay dayaxa ku gaadheen, qaarra ay duurka ku jiraan, waxa weeyaan aqoonta weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi, culimmadii baa fadhiya, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin? Ma sinee, kuwa aqoonta leh wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayn. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa wax garta oo Ilaahay garta oo aadamaha wuxuu ka mudan yahay garta oo madaxda iyo siday wax u wado garta oo ku qanca oo mas-uul walba wuxuu yahay garta, wixii wax garanaya ee aqoon lebaa wax garta. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad aqoon yeelo, aqoon yeelo. Ilaahay baa yidhi aad baratid Ilaahay, aad baratid Ilaahayna garan maysid haddaanad aqoon lahayn. Waxaasoo dhan bay leedahay aqoontu. Waxa weeyaan aqoontu waxay leedahay intii Ilaahay ka yimi oo keliya baynu hadda ka hadlaynaa oo aynu wax yar ka tilmaannay. Aqoontu sidaasay muhiim u tahay. Aadamaha maalku ma raaco. Waa ogeydeenoo berigii aynu halkan burburku nagu dhacay, dee maalkii waynu ka tagnay, madaxnimadii iyo maskabyadiina waynu ka tagnay, waa laga tegay. Laakiin nin walba maxaa raacay? Nin walba aqoontiisii baa raacday. Aqoontu meel walba way ku raacaysaa. Waxaan runtii anigoo bahda waxbarashada, wasiirkii wasaaradda waxbarashada runtii matelaya, wasiiru dowlihii ku xigayna ah, waxaan farxadda la wadaagaa oo weliba aanu idin dheernahay in 862 arday maanta ay Jaamacadda Hargeysa ka qalin jabiyaan. Waxaanu runtii aada iyo aada ugu faraxsannahay inaanu ku mashquulsannahay oo ka fekerayno sidii dalkan aqoontiisu iminka midhihiisii bate oo jaamacadihii waynoo bateen oo 32 iyo 33 bay marayaan, dugsiyadii sare waynoo bateen oo hadalkooda daa boqolaal kun ba alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ay marayaan ardadeenu. Sidii aynu u tayayn lahayn ee aynu aqoontooda u hagaajin lahayn, u dhisi lahayn, si aynu istaandarka caalamigaa u gaadhno, taasaanu annagu imika ku mashquulsannahay. Jaamacaduhuna ay runtii nala wadaan, meel wanaagsanna noo maraysa. Tayada madaxweyne, tayada markaynu ka hadlayno waxyaabo badan baynu runtii isticmaalaynaa. Halkan guddoomiyuhu aada iyo aad buu uga warramay. Waxaynu caalamka ayaynu xidhiidh badan la samaynay, sidii halkan laga sheegay jaamacadaha adduunka inta ugu fiican baynu xidhiidh la samaynay, caalamul carab baynu xidhiidh la samaynay. Halkan waxaanu keennay ururka jaamacadaha Carabta oo 120 jaamacadood ah oo ku ballan qaaday inay shirweynaha ururka jaamacadda Carabta Hargeysa ku qaban doonaan. Shan jaamacadood oo jaamacadaheena ka mid a ayaa mimbar ka noqday. Albaabkaa waynu furnay. Wuxuu noqonayaa jaamacadahaasi isdhexgalkii iyo aqoon iswadaarsigii iyo scholarshipkii iyo tababarkii iyo tareynadii dhammaantoodba jaamacadahaasi inay wax lagu kordhiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaga baxayaa oo dhallinyarada ku dhiiri gelinaya xagga shaqadana werwer kama qabno, maxaa yeelay waxa weeyaan heshiiskii weynaa iminka maqasheen aynu wada garanayna DP World, shirkadda baatroolka baadha oo saaka iyaduna airportka ka soo degto Ray Gas la yidhaaho, shirkadda Genel Energy oo iyaduna baatroolka baadha, dhammaantoodba saddexdaa shirkadood ee baatroolka baadha iyo DP World haddii ay sanadkan suurto galaan, idinkaa muqaawil u yeedhanaya oo u yeedhanaya dad Oo waxa weeyaan wakiilla u noqon doona, ma warwaraysaan insha Allah. Waxaan kaga baxayaa, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad diintiinna iyo dhaqankiina wanaagsan ilaashataan, dalkiinna iyo dadkiinnana maxaa dhahay aa wax ku soo celisaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo isagana waynu u ducaynaynaa, waana ku ammaanaynaa iyo garbihiisaba wixii ay qabteen insha Allah billahi kariim. Waxaan kaga baxayaa hambalyo, hambalyo ardayda, aad baa wanaagsantihiin. Wax badan baa ii qoraa, laakiin brotocoolkaan ilaalinayaa, waayo maalintaydii bay ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayran. Kusoo dhawo, madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta ardayda maanta jaamacadda ka baxday University of Hargeysa. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda, macallimiinta iyo staffka iyo intii la shaqaynaysaba. Tacliinta waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdani ku dadaalaysa weeye, waxyaabaha ugu waaweyn ee qarankan u baahanya weeye, waxyaabaha uu in horumarkeenna iyo horu socodkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inafacaya weeyaan. Waa aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baan idinku soo dhaweynayaa. Insha Allahu tacaala waynu ku dadaali doonaa, halkaasaynu ugala soo dhowaan doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan usoo yeedhayaa ardaygii u sareeyey kuliyadda economicska, Barkhad Cabdilaahi Cilmi Jaamac Daahir. Waxaan ku xigsiinayaa gabadhii u sarreysay departmentka accountingka, Suhuur Maxamed Samriye. Waxaan iyadna ku xigsiinayaa ardayaddii u sarreysay waaxda nutrition and food science, Umalkhayr Aadan Maxamuud. Waxaan isna halkan ugu yeedhayaa ardaygii u sareeyey kuliyadda sharciga, Jibriil Jirde Cabdi. Waxaan soo raacinayaa ardaygii u sareeyey environmental science-ka, Sihaam Cabdilaahi Axmed. Ardayga u sareeyey kuliyadda ICT, Ridwa Maxamed Axmed. Waxaan isna u yeedhayaa ardayga u sareeyey qaybta animal science-ka, Mukhtaar Maxamed Cabdi. Waxaan iyadna u yeedhayaa ardayaddii u sarreysay daraasaadka islaamiga, Sucaad Cali Xuseen. Waxaan halkan isna u yeedhayaa ardayga u sarreeyey qaybta managementka, Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan. Mudane madaxweyne, ardaydaas waxay ahay ardaydii u sarreysay qaybaha kala duwan marka la eego natiijooyinka. Waxaan halkan ku sharfaynaa arday dadaal badan oo la yaab leh sameeyey. Waa arday 4tii sannadood uu dhiganayay kuliyadda maalin quraan habsan sidaasoo jiro.
Bismi illaahi raxmaan